Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. In sha Allah waxaynu dib u bilaabi doonaa casharadeenii taxanaha ahaa ee inoo socday. Waa Macalin Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah macallimiinta dugsiga Al Irshaad, gaar ahaan qeybta hablaha ama branch 1-ka. Waxaan idiin dhigi doonaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo, maadadeennii sayniska oo aynu qaadan doono hadda fasalka sideedaad ama grade 8-ka, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Kolley laba dugsi baynu midaynaynaa oo mid yahay branch 1-ka, midna branch 2-ga inamada. Markaasi aynu insha Allah iskula soconno, waxaynu ka wada bilaabi doonaa hal chapter oo aynu ka midaysannahay baynu ka wada bilaabi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa chapterka 11aad ayaynu ku bilaabi doonaa ee ka warramaya waxa loo yaqaano waterka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad halkaa ku arkaysaan, waxaa inoogu qoran waa unit 11. Waxaynu ku baran doonaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waterka oo aynu ku baran doono weliba tana waxaa loo yaqaano water conservationka ama daryeelidda, ama waxaa loo yaqaano daryeelidda biyaha, water conservation. Sida waxaynu ku baran doonaa biyaha ama khayraadka biyaha Ilaahayna siiyey sidii aynu u daryeeli lahayn. Marka hore, water, biyuhu, is essential, waxay lama huraan u yihiin, for all living organisms, noolo kasta wuxuu lama huraan u ah inuu ku noolaado biyaha, sida Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay: "Wajacalna almaaa kulla shayin xayan" buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Wax kastoo nool waxa lagu noolaysiiyey waxa weeyaan maxay? Waa water, waa biyo. Sidaa awgeed noolo kastaa waxa lama huraan u ah noloshiisa waa maxay? Waa water, waa biyaha. And it is conservation, haddaba maadaamay biyuhu yihiin lama huraan, in la daryeelo oo la ilaaliyo biyuhuna sidaa awgeed is therefore essential, iyaduna waxay tahay maxay? Waa mid lama huraan ah. Adduunka haddaba aynu ku noolnahay ee Ilaahay inagu abuuray, boqolkiiba about 70%, 70% ka mid ah dhulka aynu ku noolnahay ama earth's surface, oogada dhulka, 70% ka mid ah is covered with water, waxa buuxiya biyo oo ah biyihii badihii, webiyadii, harihii, ceelashii, ballayadii. Waxaasoo dhan waxa weeyaan maxay? Dhul waxay ka yihiin dhulkaynu ku noolnahay 70% ayay ka yihiin. 70%-kaa haddaynu haddana boqolley kala sii gelinno, 97% ka mid ahi is salt water, waa biyo dhanaan oo salt ah, milix ah, oo ku jirta in the oceans, badweynta ku jirta. Waa biyo dhanaan oo aan ahayn biyo ku habboon in la cabo oo qof bini'aadani uu cabbi karo. Marka 97%-kaasi ay biyihii badahee dhanaanaa noqdaan, maxaa soo hadhaya? Of the remaining 3%, 3%-da soo hadhay, only, keliya, 1%, 1% ka mida saddexdani ka mida ayaa is available as a fresh water, loo heli karaa inuu yahay biyo macaan oo ay dadku cabbi karaan. Waxaanu soo sheegnay adduunkaynu ku noolnahay 70% baa biyo ah. Maxaa soo hadhay? 30. 30-ka soo hadhayna waxa waa dhul ama waa meelihii dadku degaya, dhulkii iyo buurihii iyo dhulkaas weeyaan. 70%-kaa ka 97% ka mid ahina waa biyo dhanaan oo badda ku jira. Saddexda soo hadhay hal ka mida ayaa waxay yihiin biyo nadiifa. Labada soo hadhay maxay markaa noqonayaan? Labada soo hadhay waxay noqonayaan biyo wasakh ah oo aan loogu talagelin in la cabo. There are, waxaa jira haddaba, many different methods, habab kala duwan, of conserving water, oo biyaha loo ilaalin karo, aynu u daryeeli karno. These methods, hababkaasi, may help, waxay caawiyaan, humans, bini'aadanka, as well as, sidoo kale waxay caawiyaan, animals, xayawaankay caawiyaan. Oo goormay caawiyaan? In the dry season, xilliga abaartay caawiyaan, iyo weliba tana times of drought, xilliga uu dhulku qallalan yahay ama drought ama abaartu ay jirto ayuu caawiyaan, oo dadku biyaha ay kaydsadaan waxay cabbaan xilliyada abaaruhu ay jiraan ayay cabbaan. Haddaba continue, ardayo, halkaa waxaad arkaysaa continue waxay u taagantahay micnaha casharkiibaa sii socda oo ha wax kale ha u qaadan, waa casharkii oo sii socda weeyaan. We shall study, haddaba waa inaan baranno, Two methods, laba hab, of conserving, oo aynu ku daryeeli karno, water, biyaha. Labada hab waxaa ka mid ah habka loo yaqaano kow, afforestation. Afforestation micnaheedu waxa weeyaan waa in dhir la beero oo deegaanka dhir laga beero si biyaha lumaya ee ay ama cadceedda uuma bixinayso ama si kale u lumaya dhirtu ay u qabato oo biyo qabatin u samayso. And planting, qodobka labaadna waxa weeyaan planting cover crops, in la beero midhaha ama dhirta dhulka guudkiisa isku qarisa ee ku baahda, sida geedaha ay ka mid yihiin tiinkoo kale iyo geedaha noocaasa in la beero. Bal haddaba inta aynaan baranin oo aynaan u tegin dhirbeeristaasi kala duwan, intaynaan u tegin, horta waxaynu baran doonaa shay kale oo isna bulshadeennu ay aada u adeegsato, caqabadna ku ah nolosheenna iyo deegaankeennaba caqabad ku ah. Waa waxa loo yaqaano maxay? Deforestation. Deforestation waxa weeyaan waa xaalufinta dhirta, dhirta oo la jaro. Markaasa inta aynaan baranin afforestationka, dhirbeerista intaynaan baran, bal horta aynu baran deforestationka. Deforestation is the removal of trees, waa in dhirta laga remove gareeyo, laga gooyo ama laga tirtiro, or forests, ama kaymaha, from a location, deegaan ama goob in dhirta laga jaro oo laga dhammeeyo baa waxaa la yidhaahdaa deforestation. This dangerous process, haddaba habkan khatarta ah ee aadka u halista ah, is widely practiced, waxaa si ballaadhan looga isticmaalaa, nowadays, dhowaanahan, in our country, waddankeenna, oo dad badan baad aragteen iyagoo dhirta jaraya, siyaabo kala duwanna u jaraya. Haddaba bal si aynu dhir jaristaasi aynu uga hor tagno oo loo yareeyo, to redress the balance, si aynu bal dib isleegta u soo celinno oo aynu dhirtii deegaanka ku taallay uga dhigno mid balance ah, these steps should be taken, tallaabooyinkan soo socda waa in la qaado, urgently, si degdega waa welibaatana waa in loo qaado. Community mobilization, waa in la sameeyo bulshada in la abaabulo oo la wacyigeliyo oo dowladdu ku wacyigeliso faa'iidada ay leedahay dhirta oo la daayo iyo khasaaraha ka dhashay dhirta oo la jaro. Qodobka labaad waxa weeyaan authorities, maamulkii ama dowladdii halkaa ka jirtay, to enact, waa inay dejiso oo ay samayso, laws, sharciyo, which prohibit, sharcigaasoo ka mamnuucaya, deforestation, xaalufinta dhirta. Dadka dhirta jaraya sharcigii qaban lahaa dowladdu waa inay dejiso oo ay samayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan environmental agencies, hay-adihii deegaanka ka shaqaynayay, should participate, iyaguna waa inay ka qayb qaataan, in minimizing, yaraynta la yaraynayo, the deforestation, xaalufinta dhirta. A nationwide afforestation campaign, waa in la sameeyo olole dhirbeeris ah oo nation wide ah, waddanka oo dhan laga samaynayo, should be launched, waa in la sameeyo oo la aasaaso. Waa in dadka olole lagula kaco oo la yidhaahdo dhir ayaa la beerayaa deegaanada oo dhan ama gobollada Somaliland oo dhan baa dhir laga beerayaa. Taasi markaa waxay yaraynaysaa dhirtii la jarayey ayay yaraynaysaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaa waxay noogu soo dhammaaday casharkii aynu maanta qaadan lahayn ee fasalka sideedaad. Insha Allah waa inoo iyo wiigga dambe iyo maalinta Sabtida haddii Ilahay idhaa oo aynu xiisadda halkaa ka sii wadno. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoog wax u akhridaan oo si fiican u soo dadaashaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.